Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safarka uu dalka dibadiisa ku joogo madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Guleed Cali Ilkacase.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo maanta jihaad ku qabtay magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena wuxuu afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr waxba kama jiraa ku tilmaamay hadaladii muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafinayey ee sheegayay in xaaladda caafimaadda madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halis ku jirto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaafadda jeclay maanta inaan warbixin yaroo kooban ka siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Muddo 2 toddobaad ku dhow ayuu booqasho ku joogaa dalka Imaaraadka Carabta. Sidaan hore u sheegay, booqashadaas waa booqasho shakhsi ah oo gaara. Sida madaxweynayaasha kale adduunkuba ay fasax ugu baxaan ayuu madaxweynuhu fasax u baxay. Haddana howlaha iyo maslaxadaha qarankeenu leeyahay, meel kasta iyo goob kastuu madaxweynuhu ku sugan yahay, mas-uuliyadda historia ayaa waxay faraysaa inuu ka howlgalo. Wasiiro dhowra oo qaarna cimrada ka yimaadeen, qaarna madaxweynaha la socdeen ayuu madaxweynuhu kulana la yeeshay. Dacaayadaha raqiiska ah iyo brobagandada ah in shirkii golaha wasiirada loo bedelay Imaaraadka, waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Sidoo kale waxaa jirtaa warar badan oo aad moodo dadka qaarkood inay habaarba ugala jeedaan oo ay leeyihin madaxweyne xaaladiisu waa halis, dhakhtar buu ku jiraa, qalliin baa lagu sameeyey, ha loo soo duceeyo. Waxaase waxaan leeyahay madaxweynuhu caafimaad qabaa, alxamdulilah buu taagan yahay, waa madaxweynaheennii, waynu u ducaynaynaa, habaarna inagama mudma. Dadka mucaaridka ah ee doonaya inay caafimaadka madaxweynaha campaign ka dhigtaana, caafimaadka madaxweynuhu campaign ma noqon karo. Madaxweynuhu waa madaxweyne, wuxuu yahay muxaafid iyo mucaaridba, waa madaxweynihii qaranka, waa hogaamiyihii qaranka. Cudurkiiyo caafimaadkana Ilaahay baa habiya. Laakiinse halkan waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba uga sheegayaa, anoo afkii madaxweynaha iyo madaxtooyadaba ku hadlaya, madaxweynuhuna caafimaad qabo, wax qalliina aan u gelin, xaalad caafimaad oo magaranaysa uu ku sugan yahay oo xunina aanay jirin. Waxaasina waa warar barobaganda iyo warar dhiilaa oo ummadda la doonayo in lagu khalkhalgeliyo, in ummadda Somaliland lagu kala qaybiyo. Waxaa muhiima in xisbiyada tartan buu ka dhexeeya, xisbigii tartanka ka dhex doonaya inuu galo inuunu caafimaadka madaxweynaha ka dhiganin ajendaha koowaad, laakiinse uu soo bandhigo manifesto iyo waxqabad uu ku bedeli karo xisbiga hadda talada haya. Laakiinse caafimaadka madaxweynuhu maaha ajenda ummadda kuu soo jeedi karaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa oo aan warbaahinta u marinayaa dadka warxumo tashiilka, dadka dhiilada ka shaqeeya, dadka dhaliila had iyo jeer wax kasta oo wanaagsan oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u qabsoma, madaxweynuhu caafimaad qabaa, dhowaana dalku wuu ku soo laaban doonaa. Warkaasina waa war. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay dad u gaara oo xaaladiisa ka warhaya. Marwada koowaad xaaskiisaa ka mid ah, caruurtiisaa ka mid ah, wasiirka madaxtooyada ka mid ah, wasiirka waxaa ka mid ah maaliyadda ka mid ah, ambasadoorka inoo fadhiya ee Imaaraadka ka mid ah. Madaxweynuhu diyaaradda Hargeysa markuu ka raacayay, Faadumo Siciid waxay sii fadhiday diyaaradda oo iyadna socdaal gaaray ku socotay, halkaa way kula kulantay. Laakiinse waxaan beeninayaa ina Faadumo Siciid ay madaxweynaha aragtay oo ay u tagtay oo sariirta cusbitaalka ay sheegaysa ay kula kulantay. Warkaasi waxba kama jiraan, waa brobagando. Ducada madaxweynuhu way furantay in loo duceeyo inuu Ilaahay xilkiisa ku asturo, inuu Ilaahay ummadda xilka iyo waajibaadka uu hayo inuu Ilaahay ku asturo. Haddii uu xanuun ku dhaco oo dee waa inagu inala sameeyana in loo duceeyo. Laakiinse waxay Faadumo madaxweynaha ay uga ducaynayso maan garan. Madaxweynuhu muddo dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, muddo dhowr cishaa gudahood dalka uu kusoo laaban doonaa, waxaan toddobaad ka badnayn haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi ayaa anaa ku xaqiijinaya. Fasaxiisuna waxa weeyaan markii hore dee fasax muddo le mu ahayn, laakiinse waxa weeye fasax gaaban oo madaxweynuhu u gaara ayuu dalka Imaaraadka ku tegey, magaalada Abu Dhabi. Iminkana haddii la dhowaan waddanku wuu kusoo guda noqon doonaa, kusoo gurya noqon doonaa. Madaxweynuhu markuu booqasho gaara ku tago, ama mid la casuume ha noqdo, ama mid fasaxa ha noqdo, ama safar u gaara ha noqdo, uu dal ku tago, wixii danaha qarankiisa u adeegaya ee uu la kulmo mar walba uu ka howlgalaa. Ha noqoto dalka Imaaraadka Carabta oo dana badan inaga dhexeeyaan, ummado kale oo dalka Imaaraadka ula kulmo, dad kale oo maalqabeena oo dalka Imaaraadka jooga, madaxweynuhu waxa weye had iyo jeer wuxuu u darban yahay ama diyaarna u yahay in danta iyo maslaxadda qaranku wax kasta ku aslaxayso uu ka howlgalo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley.